Labadaasi arrimood uu Madaxweyne Farmaajo uu sheegayo waxaa caan ku ah madaxweynaha talada dalka haya. Waa foolxumo, waa taariikh xumo, waa fashil. Weligeyna waa taariikh xataa aniga ii dhinayd madaxweyne Soomaaliyeed oo qabyaaladda iyo dhulboobkaba isku darsaday. Farmaajo intuu noo sheegay waagii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya, maanta waxay dhaqan iyo caadaba u tahay madaxweynaha talada haya. Tani waa qayb ka mid a waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed inay aada u fahmaan la doonayo. Haddii maanta uu madaxweynuhu wax dhacayo, dhulkii hantida qaranka uu boobayo, isla markaana qabyaaladdu ay dhinac taallo, waa xanuun inteeda la eg. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hal qodob ayaa kulankaasi looga hadlay. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa qodobka ay isla lafagureen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ma la tegayaa shirka Villa Soomaaliya ay iclaamisay oo 15-ka bisha Juun? Ma laga yaabaa madaxda Jubbaland iyo Puntland inay yimaadaan? Madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho joogana ma ka qaybgalayaan? Maxaa laga yeelay shirkaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii shirkaasi uu fashilmo, qabsoomi waayo ama ay ka baaqdaan madaxda mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, maxaa u qorsho ah oo ayagana gaar u ah? Barnaamijka ayaan rabaa qorshe aad u muhiima, ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxi doonto, oo mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland meel u yaalla ayaan sidoo kale la fakuri doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Laysma sii haysan doono wixii ka dambeeya bishan Juun 2025. Hadduu Alla idmo, July waxay noqon doontaa albaab cusub oo siyaasadda Soomaaliya u furma. Sidaasi waxaa leh dad u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya, xog ogaala, wax badan og. Aniguna waxaan turxaan bixi doonaa waxyaabaha la filan karo wixii ka dambeeya bishan aynu ku jirna ee Juun 2025. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaan iftiimin doonaa kulankii magaalada Nairobi ka dhacay oo u dhexeeya siyaasiyiinta xildhibaanada ah ee labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee Nairobi kula shiray madaxweynaha Jubbaland. Isaga iyo xildhibaanadu maxay ka wada hadleen? Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Waan ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si lamida sidaan uga adkaaday 2013." Waa ku qasban yahay inuu Jubbaland aqoonsado, waana qasab in Jubbaland ay noqoto mid ka mid a dadka ka qaybgalaya shirka mucaaradka. Wuxuu ku faanay Axmed Madoobe in inta badan doorashadiisa ay hadda marayso in madaxtooyadu ay ku qasban tahay 99%. Wuxuu yidhi: "Dhinac dhinac ayaan u jiifaa, waxaana ogahay inuu Xasan Sheekh ugu dambeyn uu aqbali doono doorashadeedii dhacday 2024 bishii November." Waxaan kuusoo gudbin doonaa hadalka Madaxweyne Axmed Madoobe kulanka Nairobi uu kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalka, waxyaabihii xildhibaanadaasi ay madaxweynaha u gudbiyeen. Madaxweynaha Jubbaland muxuu ka yiri arrimaha hadda taagan? Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. La taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo shalay shirar goosgoos ah yeelanayay, ayaguna waxaan idinkaga sidaa warbixin aada u qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo u muuqata in hadda ay soo dhowaadeen qolooyinkii la tali jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee qarka ka tuuri jiray. Hadda xaalku sida hore lama aha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade, kusoo dhawow, u diyaargarow faahfaahinta barnaamijka oo dhammaystiran. Anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad la joogto mar walba oo aad la jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa: YouTube-kan aan hadda ka hadlayo ee Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo ah Cabdulaahi Balwaan, sida aad hadda shaashadda ka arkayso. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad ka dheehan doontaan ama aad ka daawan doontaan ama aad kala socon doontaan barnaamijyo aadan ka daawo karin, kala socon karin channelkan Aftahan Production. Haddii channelka Aftahan Production uu subscribe ku yahay, fadlan subscribe saaro channelka Cabdulaahi Balwaan oo aan hadda shaashadda saaray oo aad u jeedo oo aad ka qoran karto oo aad kadibna aad raadin karto kuna biiri karto, subscribe-na saara karto ilaa iyo hadda. Maxaa yeele barnaamijyada halkaa ka baxa kama daawo kartid YouTube-kan Aftahan Production, barnaamijyada Aftahan Production ka baxana kama daawo kartid YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Marka dhammaantiin soo dhawaada, waxaa inoo ballanaa channelka Cabdulaahi Balwaan. Aan kusoo laabto Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland hal arrin waa ka siman yihiin: waxay dhammaantood ka soo horjeedaan siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaabka ay dastuurka u bedeshay, qaabka ay doorashada dalka u jihaynayso, waxayna u arkaan in dowladdu ay dhinac martay wixii heshiis lagu ahaa, nidaamkii dastuurka lagu bedelay. Puntland way diiday, markii ugu dambeysana Jubbaland ku biirtay diidmada. Si lamida doorashada halka dhinaca oo aan heshiiska lagu ahayna, horeyna Puntland waa u diiday, markii dambena waxaa ku biiray Jubbaland, taasoo micnaheedu yahay labada maamul in ay kala siman yihiin siyaasiyiinta mucaaradka dastuurka iyo doorashada. Haddaba kulan ayaan xog faahfaahin idinkaga hayaa oo aaladda fogaan aragga ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay iyo weliba madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Siyaasiyiintii mucaaradka ay la shireen. Markii dambe waxaa kusoo biiray shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna qayb ka noqday siyaasiyiinta aaladaasi fogaan aragga ku wada hadlay iyaga iyo Jubbaland iyo Puntland. Arrinta ugu weyn ee lala faguray waa sida laga yeelayo qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado inuu u qabto shirka uu ku dhawaaqay ama iclaamiyey ee 15-ka bishan dhici doona, mowqifka ka go-an oo si isku mida ay uga qaadan doonaan, iyo haddii shirkaasi uu fashilmo waxa u qorsho ah. Muhiimaddu waa Juun iyo waxyaabaha la qabanayo. Hadalku waa yar yahay, hawshuna waa ballaaran tahay. Waxaa la isla gartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uunan fulin shuruudaha muuqda oo ah shirka in loo dhan yahay kow, in shirka arrimaha looga hadlayo la caddeeyo, dadka ka soo qaybgelaya la qeexo, si isku mida loo wada tago, siyaasiyiintuna ay noqdaan kuwo aan qofna laga tegaynin oo aynan aqbalin qaybi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, kaasoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay isku raaceen. Hadduu madaxweynaha toosiyo inta ka dhiman 15-ka bisha Juun, alxamdulilah, shirkaasi waa la tegayaa. Waa hadduu toosiyo, waxaan ula jeedaa doorashadii inuu ka dhigo doorasho la wada ogol yahay, joojiyo doorashada boobka ah ee dadka lagu qasbayo, isla markaana Muqdisho ka socota. Kow, guddiga doorashada in la kala diro, dastuurkii lagu heshiiyey 2012 in dib loogu noqdo. Haddii uu sidaa u qeexo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa loo tegayaa. Laakiin haddii uu yidhaahdo doorashadana way soconaysaa, dastuurkuna waa kii aan bedelay, laakiin ila kulma, cid la kulmi doonta haba yaraatee ma jiro. Meesha in loo jilciyo shacabku u baahan yihiin. Waxyaabaha laga hadlayo waa dastuurka iyo doorashada, isma waafaqaysa. Marka dastuurkiina waa laga hadlayaa, dastuurkii aan bedelana wuu shaqaynayaa, isma keenayso. Haddiiba dastuurkii su'aali ka taagantao laga doodayo, waa inuu meesha ka baxaa dastuurka lagu muransan yahay si heshiis loo gaaro. Laakiin markii la yidhaahdo dastuurka lagu muransan yahay heshiisaa la gaarayaa, dastuurkuna waa sii shaqaynayaa, aqliga ma gelayso. Doorashadiibaa muran ka taagan yahay inaynu ka doonnaan rabnaa, haddana doorashadiibaa sii soconaysa, guddigii doorashaa sii shaqaynaya, waana ka doodaynaa, isma waafaqayso. Madaxweynuhu waa inuu joojiyaa qaladka muuqda si loogu yimaado. Haddii uu qaladka muuqdo joojin waayo, hadda cid u imaanaysaana jirin, iska dhooqaysa waayo. Marka dhiiqadaada isaga dhex jira madaxweyne, cid kuu imaanaysa haba yaraatee malaha. Kolley muddadu way kooban tahay, waqti badan oo hadda madaxweynaha iyo kooxdiisa u haray ayaa iska yar. Wixii ka dambeeya bishan Juunna xaalku dhinac ayuu u dhici doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntlandna waxaa meesha u yaalla hadduu isbeddel la yimaado oo qodobada muuqda oo weliba dhaxalgala uu madaxweynuhu qaato, diyaara loo yahay, cid diidaysaaba yaraatee male. Shirkuna waa qabsoomaya, dalkuna baxnaanu aadaya. Ha lagu heshiiye doorashada, ha noqoto doorasho dadban ama ha noqoto doorasho qof iyo coda, raalliyay ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin aanu ka wada hadalno, ceeb maaha. Hadduunan madaxweynuhu waxba qarsanayn, shirka waa inuu ka dhigaa sida dastuurka uu qabo. Laakiin hadduu madaxweynuhu rabo inuuna kala doorsiiyo doorasho booba iyo muddo kororsi, labada mid qaata, anigu waan joogayaa ilaa laga helo madaxweyne qof iyo cod ku yimaada, sheekadaasi sheeko maraysa siyaasiyiinta mucaaradka waqtigan maaha. Marka waxaa la qaatay go'aana ha la sugo inta 15-ka bisha Juun ka horeysa, aan dhegaysano go'aankuu qaadanayo. Haddii uu isbedelo, uu yidhahdo dastuurkiina waa sidii hore kii 2012, doorashana waa ka heshiinaynaa, doorasho hadda shaqaynaysa ma jirto, waa la istoobgareeyey, guddigii doorashadana waa la joojiyey, alxamdulilah, markaas waa loo tegayaa, waa lala fariisanayaa, shirkuna saasuu ku qabsoomaya. Haddii marka uu samayn waayana, dee cid u tegaysa haba yaraatee malaha. Go'aanku intaa weeye. Waxaa dhici karta marka, inkastoo hadda aan lay ogolayn in badan inaan aad u faahfaahiyo, Haddii 15-ka bisha Juun ay wax qabsoomi waayaan, waxaa suurtagala in siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay is arkaan. Way u badan tahay in la isugu tegi doono magaalada Garowe, waxaa ku xigi doona ama magaalada Kismaayo in la wada aado, halkaasna heshiis dhaba inta aanan Soomaaliya gacanta loo gelin ajnabi. Waxay aad siyaasiyiinta mucaaradka uga fakerayaan halka uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkii dhigo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa dalka inuu gacanta u geliyo awoodda beesha caalamka, uu yidhahdo idinku go'aan ka gaara, meeshaasna ay ka dhacdo in haddii la doono la yidhahdo kumeel gaar ha lagu celiyo. Waana ceeb qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo Soomaaliya oo dhanba saamayn karta. Marka siyaasiyiinta mucaaradku waxay isku dayayaan in dalka laga badbaadiyo in Kambaale la geeyo. Sidaa darteed heshiis madax bannaan oo cad oo muuqda ayay ku geli doonaan, suurtagal Garowe, macquul Kismaayo, kolley magaalo kale oo hadda muuqata oo la isugu tegi kara ma jiro. Marka inta badanna go'aanada ugu dambeeya oo halkaa yaalla markii la falanqeeyo oo laysla arko, waxaa imaan doonta in madaxweynaha amar la duldhigo. Ma laga yaabaa marka inuu hor istaago siyaasiyiinta ka dhoofaya magaalada Muqdisho, ama uu Kismaayo u diido ama uu Garowe u diido? Ma laga yaabaa ciyaala suuqnimadii lagu yiqiinay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaaradaha hawada isbaaro u dhigto, uu yidhaahdo diyaarad aan register ahayn ama diyaarad aanan amar ka haysan dowladda dhexe hawada ma soo geli karto, iyo waxyaabihii lagu yaqiinay? Waa dhaqankii uu kula dhaqmi jiray saddexdii sane lasoo dhaafay qofkuu siyaasad ahaan uga soo horjeedo. Kolleyba siyaasiyiinta Muqdisho ayagu waa ishubaan xagga beesha caalamka iyo xag awoodeedba. Looma bacdhigi karo, suurtagalna noqon mayso inuu ka hor istaago aeroboortka hadday dhacdo inay aadi doonaan Garowe ama Kismaayo. Waana xor kuwa Muqdisho jooga, in badanna loo baqi maayo. Wax kale uu ka bedeli karo haba yaraateena ma jirayso, laakiin waa foolxumo, ceeb iyo taariikh xumay u tahay. Laakiin waa haddii uu fakerayo madaxweynuhu, haddii uu rabo inuu fakero, arrintan ceebay u tahay. Laakiin madaxweyne fakeraya ma haynaa, waa nasiib darro. Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradku maxay diidan yihiin? Ma waxay diidan yihiin doorasho qof iyo coda? Maya. Ma waxay kasoo horjeedaan in doorasho dadban laga gudba? May kasoo horjeedaan? Maya. Aan heshiino waaye. War dalku waynu wada leenahay, aynu heshiino. Ceeb maaha aynu heshiino, wax ceeb oo haba yaraatee ku jira haba yaraatee ma jiro. Laakiin markii lagu yidhahdo aan wada heshiino, haddii adiga aad ka dhigto dadkani waxay diidayaan doorashadii qof iyo cod, aad bay foolxumo u tahay. Waa nasiib darro weyn weliba, waana mid aan aqliga gelaynin. Marka madaxweynuhu dimuqraadiyadu ku yimid, dimuqraadiyaduna inuu kursiga ku wareejiyo ay ku habboon tahay dalka iyo dadkii dowladnimadana. Intii karaanka siyaasiyiinta waxay isku dayi doonaan in ay meel qalada uunan u jihayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dad ugu xigay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si guud oo aan gambasho lahayn waxay u leeyihiin madaxweyne ka soo bax filada. Hadda waa dadkii dad u xigay waaye. Qofka aan rabo inaan dhinacayga ka shido waa qof Soomaaliyeed, waa qof Hawiya, waa qof Hiraaba, waa qof Mudulooda, waa qof Abgaala. Cid ka xigta Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro. Wuxuuna cod dheer ku leeyahay ka soo bax madaxtooyada, dimuqraadiyada lagu kala wareegaya, waana lagula xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheikhow. Inkastoo la caddeeyey inay jirto xitaa dacwad maxkamadda caalamiga Heeg loo gudbi doono, uu noqon doono siyaasigii Soomaaliya hogaamiye 34-tii sano ee ugu dambeeyey ee si toosa loola xisaabtamo dembiyadii dowladdiisu ay gashay, waana midda ugu musuq maasuqa iyo boobka badan, dhimashada halyeeyada Soomaaliyeedna mid lasoo koobi kara maaha. Arrinta maxkamadda iyo dacwadda si gaaran barnaamij uga diyaari doonaaye, bal dadkii dad u xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ula hadlayaan arag.
Oo maxaa yeelay adeerkay inuu madaxtooyada sii jooga sax ma ahan. Waa inuu isbeddel siyaasiya dhacaa, isbeddel siyaasiya oo dhiig ku daadan oo dastuuri inuu dhaco waayo. Isbeddelkaas soo dhaco, madaxweynaha maalinka u horreeyo xafiiska uu tago saddex shay uu ka shaqayn doona haddii Ilaah yidhaah. Kow, dhulka qaranka ee la kiriyey, ee la xaraashay, ee la boobay, ee la baxshay in qaranka gacantiisa lagu soo celsho. Doorasho ku sheegaan Xamar u iqaabayo ee golaha deegaankana iyadana in la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Shirkadaha shaqada dowladda la wareegi ee dowladda dhanba biri shirkaday noqdeen, ayakana in shaqada laga joojiyo. Jubbo iyo Curubo iyo Xamarweyno iyo maaragtay Carwada Qaranka iyo Bangaariyo ma nin hela hadna maa biri dhisa ana dhisaya ku leeh. Wallaahi balaashaa u dhisaysaa, waa kaa duumin doona, waa laga dumaa.
Waa sax, madaxweynaha ku xiga ee imaan doona insha Allah 2026 shaqo adagaa u taalla. Dhulkii uu dhacay Xasan Sheekh ama uu iibiyey, uu lacagtooda jeebka gashaday, waa la dabageli doonaa. Been ma aha, waa la isdabagelayaa. Dhulkan Xasan Shiiqa i siiyey, dowladdaa iska lahayd, berrito qiil ku noqon mayso. Ganacsadow ogow, madaxweynaha soo socdana xisaabtan ula imaan doonaa.
Lagaa yeeli maayo Xasan Shiiqa i siiyey. Dhulku waa dhul dowladeed, waxaa iskale 5 jirka ilaa 100 jirka Soomaaliga ah, odaga waayeelka sariirta jiifa iyo wiilka yaree sariirta jiifa, labadaba dhulku waa uu ka dhexeeya. Dhul marka Xasan Sheekh ehelkiisu ay dhaxlaan uga tageen ma aha, waa dhul dowladeed, waa dhul shacabka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Berito qiil kuu noqon mayso, waana la isla xisaabtamaya adduun iyo xaalkeedba. Waa siyaasiga keliya ee madaxweyne Soomaaliya ka soo maray ee dhul Soomaaliyeed dhacay. Weligay waa dhulkii hantida qaranka, weligay ma arag xataa siyaasi lamida. Markaad aragto Xasan Sheekh dhulboob iyo balaayaad arkaysaa. Intaasna waxay taariikh xumo u tahay historygiisa iyo profilkiisa dambe, waana dhaawac aan laga kabsan karaynin. Allah ilahay, isku mid maaha habdhaqankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhaqanka madaxweynaha talada dalka haye. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamida shir jaraa'id uu madaxtooyada ku qabtay madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Adduunka waxaan ugu necbanahay qofka musuq maasuqa wada." Sidoo kalena qof liita oo aan waxba ahayn ayuu ku tilmaamay qofka qabyaaladda ay maskaxda ay ka gashay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labadaba wuxuu ku tilmaamay arrin dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxay tani ku tusinaysaa, ninka aqliga badan ayaa idareemi karaye, hogaamiyuhu markuu qabyaalad iyo boob isku darsado rajo uu leeyahay haba yaraatee malaha.
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo.
Labadaasi arrimood uu madaxweyne Farmaajo uu sheegayo waxaa caan ku ah madaxweynaha talada dalka haya. Waa foolxumo, waa taariikh xumo, waa fashil. Weligeyna waa taariikh xataa aniga ii dhinayd madaxweyne Soomaaliyeed oo qabyaaladda iyo dhulboobkaba isku darsaday. Farmaajo intuu noo sheegay waagii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya, maanta waxay dhaqan iyo caadaba u tahay madaxweynaha talada haya. Tani waa qayb ka mid a waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed inay aada u fahmaan la doonayo. Haddii maanta uu madaxweynuhu wax dhacayo, dhulkii hantida qaranka uu boobayo, isla markaana qabyaaladdu ay dhinac taallo, waa xanuun inteeda leeg. Soomaali nasiib darrada ku dhacday ayay qayb ka ahayde. Ka warrama taariikh xumada nagu dhacday? Ninkaa wanaagsan ee qabyaaladda iyo musuqa nacab ayaanu la dagaalanay, waxaan keensanay nin qabyaaladda iyo musuqaba jecel. Soomaali markaan ku leeyahay kama fiirsato dadka ay kursiga u diideyso, waa noocan oo kale. Madaxweyne Farmaajoaan cayrinay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan keensanay. Qabyaaladiiyo qofaan keensanay, dhulboobkiiyo qofaan keensanay, dhicii shacabka oo qofaan keensanay, dimuqraadiyaddii iyo sharaftii iyo qabyaaladii laga fogaanayay aanu ka cararnay. Marka tani waa taariikh xumo waaye, waana mid qormi doonta. Wixii kusoo kordhay insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa labada YouTube: YouTube-ke Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda aad ka arkayso. Waa YouTube-ka labaad ee aad iga daawan karayso. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan aad hadda daawanaysa, Aftahan Production. Labada YouTube subscribe saaro, kan aan kaala hadlayo iyo kan shaashadda aad ka arkayso hadda. Waxaa kuu suurtagelaya barnaamijyada ka baxay YouTube-kaasi inaad la socoto, barnaamijyada ka baxay YouTube-kanna inaad la socoto. Isku barnaamijyo maaha, laakiin isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa labada channelba barnaamijyadooda daadihinaya. Marna waa channelka Aftahan Production, marna waa channelka Cabdulaahi Balwaan, labadaba anigaa fadhiya. Sidaa darteed labada YouTube subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo. Barnaamijyadan kuma sheegayaan, barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasna kuma sheegi doonaan hadduu Allah idmo. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya wuxuu kula kulmay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan xildhibaanadaasi in ay kasoo kala jeedaan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, looma kala harin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay in uu marka hore uu ka adkaaday madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka. Wuxuu yidhi: "Waa markii labaad ee aan ka adkaado. Waxaan u galay sidii 2013, weliba taariikh cusub ayaan u qorayo. Wixii Raaskambooni ka dhacay waad ogeydeen." Say tahay buu ugu raaxaystay ninkii Axmed Madoobe ahaa dhabarjabkii Villa Soomaaliya, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo Xamse Marxuum. Wuxuu yidhi: "Dagaal kasta oo siyaasadeed iyo kii military intaba waan uga adkaaday, dhegtan dhiigga u daray."
Wuxuu sheegay inuu mahad celinayo dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ee garab istaagay intii reer Jubbalandna uu u ballan qaadayo nin kasta oo maamulka Jubbaland garab istaagay inuu soo celi doono, ka mid noqon doonaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Nin abaalle baan ahay buu yidhi, wax alle iyo wixii aad igaga baahataanna igama weynaysaan. Wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh ku khasban yahay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u aqbalo jiritaanka Jubbaland. Shaki kuma jiro uu yidhi, waxaan haystaa buu yidhi garabka beesha caalamka, waxaan haystaa buu yidhi garabka siyaasiyiinta mucaaradka, ayagaa ii doodaya, beesha caalamkaa ii doodaysa. Marka wuxuu yidhi aniga maba u baahnaba inaan waqti geliyaba inaan Xasan Sheekh Maxamuud kala doodo arrimaha ku aadan Jubbaland iyo aqoonsigeeda ama dib u doorashadeeda. Wuxuu yidhi waxaa i garab taagan siyaasiyiinta mucaaradka, ayagaa ila riixayuu yidhi, iyagaaba diyaar ahba, war Axmed Madoobe hadduunan imaan doorasha ma toosayso. Marka wuxuu yidhi dadkaasaaba i garab taaganba. Wuxuu sheegay inuu ka adkaaday Villa Soomaaliya. Ma dhabba ha? Ma Ilaahayaa laga baqayaa mase anagu dee dad bini aadan aan ka baqaynaa? Bini aadan ka baqi mayno, Ilaahay baynu ka baqaynaa. Axmed Maxamed Islaam waa lagu duulay military ahaan, siyaasad ahaan, intaba waa nooga adkaaday. Been maan isku sheegaynaa? Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afka uu ciidda u daray ninkan 2013 taariikhda uu Xasan Sheekh kala kulmay isla madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam ayuu mar kale kala kulmay 2025. Horaana idinkugu sheegay, Axmed Madoobe waa joker, jokerka siyaasadda waaye, waa lagu daalayaa mooyaane ninkii la dagaala Axmed Madoobe isagaa ka soo haraya. Haddii dadka qaar aysan ogeyn xitaa haddaan u sheegaya, joogitaanka Axmed Madoobe Kismaayo waxaa fududaynaya qofka Villa Soomaaliya jooga ee la dagaalama. Ninkan haddii laga aamuso 4 sano ilaa iyo 5 sano, iska daa qabiilada kale ee Jubbaland degane, Ogaadeenka uu ka dhashaa kursiga kula qabsanaya. Laakiin haddii lala dagaalo dad iyo taageeruu sii helaya. Cararyaa 4 sano ka aamusi kara Axmed Madoobe? 4 sano ama 5 sano ka aamus, hala dagaalin, waxba ha u geysan. Waxaan ku tusayaa in dadka uu ka dhashay xitaa ay kula dhagaan kursiga. Laakiin haddii lala dagaalo ninku tolow yeelanaya, markuu yeeshana cid la dagaalami karta haba yaraatee malaha. Almuhiim, shirka Villa Soomaaliya ayaanu dheegan doonaa hadduu Alla idmo, si wanaagsan aan ula socon doonaa xaalad kusoo kororta iyo daqiiqad walba iyo wixii qabsooma. Si lamida waxaan iftiimi doonaa arrinta siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaguna wixii kusoo kordha aan halkan kaaga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Daqiiqad walba isha ku hay channelkan Aftahan Production oon hadda kala hadlayo iyo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo barnaamijka markaan ka baxo shaashadda aan uga tegi doono si aad usii qorataan YouTube-kaasna. Dhammaantiin subscribe saarta si aynan idiin seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.